Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka kaga qayb galay madasha xaaladaha nuglaanta ah ee 2024, taas uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka. Shirkan inta uu socday waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha nuglaanta xaaladaha ay ismaandhaafyada iyo colaaduhu keenaan iyo sida ugu habboon ee loogu bixi karo colaadaha iyo xaaladaha ka dhasha arrimahaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa madasha la wadaagay waayo aragnimada Soomaaliya ee ku aadan sida dalalku ugu gudbi karaan heerarka nuglaanta una gaari karaan adkeysiga iyo horumar waara. Soomaaliya ayaa muddo sanado badan waxaa ka jiray colaado sokeeye oo reebay dhibaatooyin badan, waxa ayna hadda Soomaaliya kasii baxaysaa colaadihii muddada dheer ka jiray, iyadoo dalku uu ka dhacay isbeddel amni iyo mid horumar. Isbedelada amni ee dalka ka dhacay waxaa ka mid ah in ay yaraadeen weeraradii qaraxyada ahaa ee Al-Shabaab ay la beegsan jireen hoteelada iyo maqaayadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saaray in amniga dalka la hagaajiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.